Kulantii waxaana wanaagsan, habeen waxaan daawad meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaraadka xiisaha leh marka lasoo kordhay, kuwaasoo aan la wadaagi karno daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada. Warbixintan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa dadka iskale single screenska ayaa waxay diideen dalabka xidiga Shah Rukh Khan ee inta badan inuu ku qaato inuu rabo tiyaatarada single screenska ee qeybaha waqooyiga Hindiya, iyo in sidoo kalena ay rabaan in tikidhada qaadashada in la furo wixii ka dambeeya Jimcada. Warbixinadii maanta ahayd markaan la wadaagnay in Dunki, gaar ahaan Ben Murder, in uu rabo 100% in ay single screenska laga daawado filimka Dunki ee Christmaska ee 2023-ka, iyadoo ay jirto isku dhaca filimada Dunki iyo Salaar. Iyadoo arrintan ay daba socoto ayaa war kale wuxuu kasoo baxay qolada iska leh single screenska ee shaashadaha, iyagoo arrintaasi kasoo horjeesteen, sidoo kalena diideen dalabka Shah Rukh Khan. Isku dhacyada ayaa waxay yihiin mid loo soo xigtay in kol hore ay dhaceen, sidoo kale markaana xaqay tahay in mar kale dhacaan. Qolada tiyaatarada iska leh ayaa go-aan ka gaari doona ay sheegay cidda ay usoo fasaxayaan filmadooda iyo cidda u badnaan doonaan, iyagoo sidoo kale ku xirnaan doonto afar shows ee single screenska. Iyadoo sidoo kalena la sheegay in filimka Dunki ay tahay in three shows ama saddex shows ay tahay inuu qaato, halka laba showna uu qaato Salaar, taas oo sidoo kale cadaalad aysan ahayn ayaa la sheegay, halka Ben Muralikarna uu rabo in showska inta badan ay qaadato filimka Dunki. Si kastaba, qolada single screenska ayaa dalabka iska diideen, sidoo kalena waxa ay diideen in ay tikidhada qaadashada ay furaan Jimcada. Qolada sidoo kale waxa ay ku dagaalameen inay ku heshiiyaan sababaha loo baahan yahay suurtagelin kara in la isku fahmi waayo arrintan. Si kastaba, waxay sheegeen inay xushmeynayaan Shah Rukh Khan, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay diiradda ay saaraan filimka Dunki, sidoo kale ay ka doorbidaan filimka Salaar. Saate waxay sheegeen inaysan marnaba iska indhatiri karin ay sheegeen filimka kale Salaar inuu u baahan yahay tiyaataro, sidoo kale ay tahay in balansiga ama dhexdhexaadnimada markaasi la fiiriyo. Waxay sheegeen inay kol hore ay jireen isku dhacyo, kuwaasoo kol hore ay dhaceen kadib pandemic-ga ama cudurka coronavirus kadib, iyagoo soo tusaale qaateen Gadar iyo filimka Oh My God 2, Animal iyo Sam Bahadur. Sidoo kale waxay sheegeen inay jireen isku dhacda Raees iyo Kaabil. Markaan waxay sheegeen in wadadan uu qaadi doono Salaar Dunki, iyagoona loo sinaan doono ay sheegeen tiyaatarada loogu tartami doono ee qeybta waqooyiga. Filimkan Salaar ay wuxuu ku wacaya qeybaha ka baxsan caalamiga ee qeybaha waqooyiga, iyagoo maanta wixii ka dambeeyana ay furmi doonaan qeybaha waqooyiga in la qaato tikidhada bookinga advancega, taasoo ka dhigi karta in helac oo ka shido halkaas, maadaama qof walba isku diyaarinayso. Meelaha qaar ayaa waxaa laga helaya in ay tikidhada ay socdaan oo luqadda af Hindiga lagu turjumay. Si kastaba, Dunki ayaa hal maalin oo dheeri ah haysta oo 21-ka December ayuu tiyaatarada kori doonaa, iyagoona maalinta labaadna oo isku dhac heli doona 22-ka December ee filimka lagu magacaabo Salaar. Si kastaba, single screenska bookingkiisa ayaa waxaa la filaya inay furmaan Jimcada iyo sidoo kale Arbacada habeenkeeda, taas oo sidoo kalena ay tahay arrinta ugu dambeysa laga wada munaaqasho doono. Waxaa sii raacsan doona ugu dambeyn goorma ayaa lasoo fasixi doonaa heesta labaad ee filimka Fighter, kaas hogaamiyay Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone. Fighter wuxuu kamid ahaa filimada ugu xiisaha badan ee la sugi layahay ee sanada soo aadan, taas oo filimkan attentionkiisa uu soo jeediyey dhammaan daawadayaasha kadib markii markood ugu horeysay shaashada ay kasoo wada muuqan doonaan Hrithik Roshan, Deepika Padukone. Waxaana sidoo kale kor lasoo fasaxay muuqaalka kooban kaartooyin ee hogaamiyaasha filimka. Sidoo kale waxaa jirta inay soo baxday heesta ugu horeysa ee filimkaasi ee Sher Khul Gaye, taas oo sidoo kale ay noqotay in ay film soo saarayaasha maanta mar kale ku dhawaaqaan heesta labaad filimkaas inay wadada ay kusoo jirto. Iyadoo maanta ay ku beegantahay December 19-ka, Hrithik Roshan ayaa Instagramkiisa waxa uu kusoo share gareeyay kaartada heesta soo socota, iyagoona ku dhawaaqeen in heesta soo socota magaceeda ay tahay Ishq Kaisa Kuch, kaas oo la sheegay inay soo bixi doonto 22-ka December ee Jimcada, iyagoona heestaasi ay tahay mid qof walba aad ay kaga heli doonto. Heesta ugu horeysa ee Sher Khul Gaye ayaa waxay ahayd mid laga soo fasaxay filimkaas, iyadoo sidoo kalena ay muusikalka ay lahaayeen Vishal iyo Shekhar. Waxaana heestaas ku luqeeyeen Benny Dayal iyo Shilpa Roy. Waxaana heestaas qoraa ka ahaa Kumar, waxaana ahayd hees qobku ciyaar ku fiican, iyadoo sidoo kale bandhiga keliya ee Deepika iyo Hrithik Roshan inaysan ku jirin. Sidoo kale lagu arkay heestaasi Anil Kapoor, Karan Singh Grover, Sanjeeda Sheikh iyo kuwo kale, kuwaas oo heestaasi qayb ka ahayeen. Heestaasi Shir Khul Gaye ayaa waxaa sameeyey qobka ciyaarka Bosco Martis. Markaana heestan hadda soo bixi doonta waa hees xiise leh, iyadoo sidoo kale qof walbana aad ay sugi laadahay.
Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado January 25-keeda 2024, iyadoo ku aadan xilliga Republican Day ee dowladda Hindiya ay u dabaaldegi doonto. Filimkan ayaa Hrithik Roshan, Deepika Padukone waxaa kala soo muuqan doona Anil Kapoor iyo jilaayaal kale oo kuwaasi uu qayb ka ahaan doona filimkan. Filimkan hadalhayntiisa waa cirka sare, iyagoona markaan qof walba u rajeynaysa in filimkan uu guuleysan doono. Intaan kusoo kubno daawada updatekan xiisaa leh mar kale soo kordhay, kuwaas oo isdhan waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad warbixinaan kashaan leeg noo saar, soo kale asxaabtiin wadaaga. Alla wadan kaga mahadcelinaya saad muuqaaleen oo falgashaan leegta asxaabtiin la wadaagtaan meel walbaa joogtaanna. Waqtiga ha idin waanaado.